بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waxaan ku bilaabayaa kelimadayda duco aan u ducaynayo walaalahayga muslimiinta ah meel walboy adduunka ay ka joogaan. Ilaahay inuu ka faydo kurbada, Ilaahay inuu ka qaado cudurkan karoonaha la magac baxay. As'alu Allaha jalla wacalaa inuu ummadda muslimiinta ah uu ka badbaadiyo, umamka oo dhanna uu ku soo celiyo noloshoodii dhabta ahayd. Walaalahayga muslimiinta, waxaan doonayaa halkan inaan idinkaga bilaabo musalsal socon doona ilaa 11 xalaqo inuu noqdo aan rajaynaya biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, oo la magac baxay Fa Sabrun Jamiil. Si wacan oo wanaagsan oogu qanac wuxuu Ilaahay kuu qadaray subxaanahu wa tacaala. Uulaa haadihi alxalaqaat, xalaqooyinkaa noo soo socda midda ugu horaysa cinwaankeedu waxay tahay, ama aan ku bilaabaynaa: awaluha aclam ana da ikhtibaaru liyuclama alsakhuutu waالsabbaaru, wa hadihi xaqiiqatu addunya kama bayanaha Allahu lana takaruma, faالصabru ajruhu bila xisaabi, waالsaakhitu almawcuudu bilciqaabi. Ayuha alaxibatu fi illaah, walaalkayga muslimkoo, waxaad ogaataa adduunyadani waxa laguu keenay inay tahay imtixaan. Xanuunka iyo cudurkan aad arkayso waa alxikma alilaahiya min almaradi, hiya alibtilaa'u waalikhtibaar. Xanuunkan iyo cudurradan aad arkaysa ee wareegaya, Ilaahay wuxuu oogu talagalay in dadka lagu kala saaro. Ilaahay wax ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Addoommadu ayagaa naftooda dulmiya oo ku xadgudba. Natiijada ka dhalata ayay xigmaddu waxay keentaa in lagu imtixaamo. Walaalkayga muslimka ahaw, imtixaanku laba ayuu noqon karaa. Qofka in lagu imtixaamo barwaaqo iyo caafimaad, xoolo iyo waxa lamidka iyo manaasib, iyo cagsi in lagu imtixaamo faqri iyo xoolo la'aan iyo caafimaad. Midkaa hore een horey u soo sheegnay in la jecel yahay ma aha. Midka xoolaha leh, caafimaadka Ilaahay uu oogu deeqay, mansib iyo madaxnimo uu siiyey, xubnihiisii uu u dhammaystiray, macnaheedu ma aha Ilaahay inuu jecel yahay. Midka faqiirka ah, xoolo la'aanta ah, xubnihiisii laga qaaday, la xaqiro ee la yaso, ma aha macnaheedu inuu Ilaahay necib yahay. Miisaankaasi ma aha miisaanka saxda ah. Qaala tacaala: faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman. Insaanka markuu Alla ku imtixaamo xoolo badan oo u nicmeeyo, wuxuu leeyahay: aniga Ilaahay baa i jecel. Wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah fayaquulu Rabbii ahaanan. Haddii intaa loo diidana, Ilaahay waa i ihaanaysa, anigu waa lay xaqiray buu leeyahay. Arrinkuna noocaa ma aha. Arrinka iyo miisaanka saxda ah waxaa weeye, imtixaanku wuxuu ku yimaadaa bixikmatin lixikmatin yaclamuhu hu. Adigaa la rabaa mowqifkaaga in la ogaado. Walaalahayga muslimiinta ahow, imtixaanka dunida ka dhacaa marna caam buu noqdaa, marna khaas. Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma waxay u maleeyeen aamanaa in lagu daynayo ayaga oon la imtixaamin? Iimaan baana laga helay in lagu daynayo. Dadkii naga horreeyoona looga qisaynaya, Alle wuxuu yidhi: walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin.
Kuwii idinka horreeya waanu imtixaanay si aanu u kala saarno midka iimaankiisa ka run sheegay iyo midka iimaankiisa ka been sheegay. Walaalkayga muslimka ahow, imtixaankaa waxa kugu caawin kara inaad ku baasta waxaa ka mid a inaad aaminto Ilaahay wuxuu kuu qoray oo uu kuu qadaray inuusan marna ku dhaafaynin, subxaanahu jalla wacalaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Musiibo ma dhacdo ilaa amarka Alla ayay ku dhacdaa, subxaanahu jalla wacalaa. Marka labaad, ayuha alikhwa, Ilaahay wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lard walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Samaawaadkaba intaanan abuurin baanu qadarnay. Maxaa lagaga bixi karaa? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa lagaga bixi karaa inaad aaminto maa acaddahu Allahu lilsaabiriin, waxa dadka sabra Ilaahay uu ugu talagalay. Inamaa yuwafa asaabiruun. Iyo inaad qalbiga gashato nabiga sala Allahu alay wasalam, ina cidama aljazaa maca cidami albalaa. Abaalkaagu hadba wuxuu dhan yahay inta uu imtixaankaagu dhan yahay. Waxaad kalood qalbiga gashataa idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay haddii uu qolo jeclaado, Ilaahay waa imtixaamaa, subxaanahu jalla wacalaa. Dembiyadana waa lagaaga tirtirayaa. Man yurid illaahu bihi khayran yusab minhu. Qofkuu Ilaahay khayr la doono waa la imtixaamaa, ayuu nabigeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Sa daraaddeed dadkii ugu imtixaanka badnaa ambiyada ayay ahaayeen. Alambiyaa huma alamthal faalamthal. Gebagabada iyo gunaanadka igula raaxayso bishaarada nabiga mu'minka u bishaareeyey ee uu yidhi: cajaban liamri lmu'min. Qofka mu'minkaa arrinkiisu la yaab buu leeyahay, amarkiisa oo dhan waa khayr. Haddii uu wanaag helo shakar, waa ku shukrinhayaa. Xoola hadduu helo xalaala, hadduu caafimaad helo, haddii uu wax wanaagsan helo waa shukrin. Haddii dhibaato ku dhacdana, sida zamankan hadda aanu joogno oo corona baalkan loo bixiyey iyo waxa lamidka ah, waa uu ku sabrayaa, fa kaana khayran lahu. Walaalayaal, intaanu kaga kulmayna xalaqada tan xigta oo labaad, uxibukum fi llah waastawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.